Suldaan Naasir Xaashi Maxamed oo ka mid ah salaadiinta ugu faca weyn dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Wajaale, Gabiley iyo Hargeysa ee dalka Somaliland, iyadoo suldaanka ay soo gelbinayeen garaado, cuqaal, madax dhaqmeedyo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana soo dhoweynta suldaanka ka qayb qaatay qaar ka mid a salaadiinta Somaliland, cuqaasha, waxgaradka gobolka Gabiley, wasiirka wasaaradda warshadaha, maayarka caasimadda gobolka Gabiley iyo shacabweynaha reer Somaliland, iyagoo oo dhammaantood gacmo furan kusoo dhoweeyey Suldaan Naasir Xaashi Maxamed. Waxaa soo dhoweynta suldaanka ka hadlay guddoomiyaha degmada Wajaale iyo Garaad Cabdimaalik Garaad Cismaan Garaad Cali.
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa Suldaan Naasir Xaashi Maxamed oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo nagu soo booqday Somaliland, oo ka soo gudbay xuduudka Tog Wajaale una gudbaya Somaliland qaybaheeda kale. Aad iyo aad baanan u soo dhaweynaynaa suldaanka oo ay la socdaan salaadiin iyo garaado.
Guud ahaanba dadka reer Somaliland ee soo dhoweeyey sida qiimaha lena u soo dhoweeyey marti sharafta, madax dhaqameedadan ka socda xukuumaddii maaha, waa madax dhaqameedadii oo martiqaad ka helay maaragtay dhinacan madax dhaqameeddo kale ka helay weeyi. Suldaan Naasir Xaashi ayaana aanu maaragtay soo gelbinnay. Guddideena waxaa hormuud ka ah Garaad Cabdimaalik, Garaad Cismaan, Garaad Cali. Odayaashan faraha badan le meesha socdaa waxa ay gelbinayaan suldaanka cusub ee dhowaan lagu calayma saaray degmada Awbarre, maxaanku idhahdaa, santarka Gobyarey.
Keli waxaan ku daraya mahadnaqaan u mahadnaqo meeyarka iyo mas-uuliyiinta reer Gabiley sida diiran ee walaalnimada ay noogu soo dhoweeyeen. Waxa weeye mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo.
Ugu dambeyntii ayaa Suldaan Naasir Xaashi Maxamed waxa uu u duceeyey dadweynaha iyo mas-uuliyiinta faraha badan ee soo dhoweynayey.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynahana soo dhoweeyey ee sida sharafta le noo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa reer Sweden oo iyaguna si wanaagsan noo soo dhoweeyey, noo taageeray. Waxaan Ilaahay uga baryanaa nabadqab, Ilaahay inuu raxmadda inoogu wado, nusqaanteeda inaga duwo. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha aadka u faraha badan leena soo dhoweeyey. Waan u mahadnaqaynaa ku dibadeed iyo ku gudeedba.
Intaasi kadib wafdiga suldaanka waxaa loo gelbiyey dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo qada sharaf loogu sameeyey, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey suldaanka iyo garaadada la socday.